Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, barnaamijkeennan Kororso Aqoontaada oo uu dhowaanahan dambe inoo soo diyaariyo Doctor Cabdifataax Jibriil Maxamed oo ku takhasusay dhinaca nutritionka iyo cuntooyinka, taasi oo dad badani ay ka faa'iidaysteen, isaga ayaa inoo soo diyaariya. Toddobaadkanna barnaamijkeennii waxa uu ku bilaabay.
Barnaamijkeennu maanta waxa aynu kusoo qaadan doonaa timirta iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Geedka timirta waa geed barakaysan, waxa uun inta badan ka baxaa dhulka kulaylaha ah, gaar ahaan meelaha aanay dalagyada kale ka bixin ee la quuto ee saxaaraha lamadegaanka loo yaqaano ayuu aada uga baxaa dhulka Carabta. Timirtu waa cunto, waa khudrad, waa sharaab, waa dawo, waa macmacaan. Intaasoo qaybood bay iskugu jirtaa qofka ay u geli kartaa, intuu ka dhigan karaa khudrad ahaan buu isticmaali karaa, sharaab inta laga dhigo oo la ridqo ayaa sharaab ahaan loo isticmaali karaa, waana dawo oo waa tahay inu soconno oo faa'iidooyinka faraha badan ay leedahay ayna kaga sheekeyn doono dawooyinka, waxyaabaha xanuunada ay ka hortagto iyo dawooyinka ay leedahay. Sidoo kale macmac ahaan baa loo isticmaali karaayo, waxa weeyaan appetizers waxyaabaha la yidhaahdo weeyaanoo qofka appetite-ka u furo cuntada ka hor oo kale qofka hadduu iska yar isticmaalo way fiican tahay, amba cuntada kadib. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi guriga aanay oolin labada madmadow waa guri faqiir. Calashaan timirta iyo biyuhu guriga aanay oolin amba aan laga helin waa guri faqri yaallo. Marka halkaa waxaynu ka garan karnaa in nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay inay aad bahashani muhiim u tahay oo gurigaasi uu guri barakaysan yahay timirtu ay taallo. Timirta nooca cajwada loo yaqaano ee madowga xigta badi haddii 7 xabo laga isticmaalo subaxii, waxay maalinkaa qofka ka ilaalisaa food poisonka amba calool xanuunka waxaa loo yaqaano iyo sixirka. Xadiiskaas markaa waxaan ka faa'iideynaa, culimmadu waxay dhahdaan haddii cajwada la waayo iyadana waxaa laga faa'iidaysan karaa timirta Maka ka timid. Haddii timirta Maka la waayana timirta oo dhan way geli kartaa halka cajwada. Markaa subaxa hore qofku markuu salaada subax tukado, haddii uu isticmaalo 7 xabo oo timira iyo biyo cad isku isticmaalo, waxaa la rajeynayaa maalinka yaqiinsadana inay dawo tahay inuu Ilaahay kaga xijaabo sixirka iyo xanuunka waxyaabaha dhibaatada qofka soo wajaha. Haddii markaa u gudagalno faa'iidooyinka ay leedahay timirtu, aad bay u fara badan yihiin, lamana soo koobi karo. Qayb ka mid a haddii aynu markaan soo qaadano, waxaa ka mid a waxa weeyaan waa high fiber. Waxay leedahay cuf gan bay leedahay oo waxay u wanaagsan tahay markaa caloosha, calool socodka, constipationka waxaan idhahdaa qofka caloosha istaajiya ayaabay ka hortagtaa, calooshaana jilcisaa, dheefshiidkii iyo miranadii khashinsaarka ayaa si fiican u shaqeeya. Waana antioxidant oo waxaan free radicalska la yidhahdo xanuunadan ay keenaan kansarka iyo wadna xanuunka iyo waxyaabahaasna aad bay uga hortagtaa. Waa high nutrition, waxay leedahay nafaqo aad u fara badan oon lasoo koobi karin. Waa carbohydrate, waa protein, waa fiber, waa vitamins, waa minerals, macdanahaasoo dhan ayaabay leedahay. Vitaminska ku jira haddii aynu gaar usoo socono waxaa ka mid ah vitamin C-ga, vitamin B1, vitamin B2, vitamin A iyo iron oo mineral. Waxyaabahaasoo dhan mid waliba faa'iido gaara ayuu jidhka siiya. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa waxay fudaydisaa wakhtiga hooyadu ay ku jirto umusha amba foosha ay ku jirto ee u diyaargaroobaysa inay umusho, foosha ayay fududaysaa. Marka daraasado la sameeyey 2011-kii, 2017-kii, jaamacado kala duwan ay sameeyeen, waxay tijaabiyeen dhowr boqol oo dumar ah oo haweena oo markaa u diyaargaroobeen waqtigii foosha taagan. Weegagii ka horreeyeyba marka waxaa la siiyey timir, qaarna lama siinin. Marka waxaa la ogaaday oo la helay dumarkii timirta isticmaalay inay ka hor umuleen saacado fara badan, iyagoo isku sid ahaa iyo isku waqti ahaa, haddana inay saacado fara badan ay ka horreeyeen kuwii aan isticmaalin. Marka labourka amba foosha waxaa loo yaqaano ay aada u fudaydisaa, iyadoo keenta waqtigii waqti ka horeeya waqti fiican inay gabadhii markaa ku umusho oo foosha u fududaato. Waxay aada ugu fiican tahay lafaha, dadka lafa xanuun kale iyo lafaha sidoodaba waxay siisaa awood bay siisaa. Waxaa ku jira maadooyinka phosphoruska, calciumta iyo magnesiumka oo lafaheenu ay aada ugu tamariyaan. Sidoo kale waxay hoos u dhigtaa dhiigkarka amba ay ka hortagtaa qofka hadduu isticmaalo markaas timirta uu isticmaalo.
Oo uu joogteeyo, waxaa la rajeynaya inaanu dhiigkar yeelanin, amba hadduu leeyahay markaa aanu dhiigkarkaasi aada u kicin. Maadooyin fara badan baa ku jira. Baha la yidhaahdo nitrate oxide baa ku jirta, taasoo markaa jidhku uu soo daayo iyadoo la falgelisa timirtu. Waxa ay markaa blood vesselska amba nudahan dhiiggu uu marayo ayaabay vasodilation ku samaysaa, way kala furtaa. Marka dhiiggii tuumbadii dhiiggu uu marayey si fiican ayuu dhiiggu u maraya, halka laga yaabo haddii isku soo ururi lahaa uu cidhiidhi ku mari lahaa, markaa uu keeni lahaa stroke wax loo yaqaano qofka ku dhaca faaliga in niraahno, iyo dhiigkarka iyo xinjirahan la yidhaahdo way boodeenoo hebel madaxa dhiig baa kaga furmay ama dhiig baa booday. Waxyaabahaasoo dhan bay aad muhiim ugu tahay ka hortageedu. Qofku waxa uu aad uga helaya energy, awood jidheed oo buuxda ayaabaa laga helaa timirta. Waxaa ku jirta maadada loo yaqaano omega 3 fatty acid oo aad iyo aada ugu wanaagsan inay la dagaalanto inflammationka amba caabuqa jidhka soo gala ayay aada ula dagaalanta. Qofkii markaa wuxuu ka wada helay inay xanuunkana ka celiso, sidoo kale awood jidh ahaaneed oo shaqadiisii iyo nolol maalmeedkiisii ku qabsado ayuu ka helaya. Waxay kor u qaadaa habdhiska qashinsaarka. Waxay aada ugu wanaagsan tahay oo ay carisaayo kicisaa good bacteriada wax la yidhaahdo. Waxaa jira jidhkeena good bacteria iyo bad bacteria wax loo yaqaano. Bacteriyada fiican ee jidhka faa'iidada u leh iyo bacteriyada xun ee markaa dibadda kaga timaada ee qofka maaragtay xanuun ku keenta. Marka bacteriyada ku nool caloosheena amba mindhicirada iyo dhulkaa ku nool ee wanaagsan ayaabay ka shaqaysiisaa. Deetna waxay keentaa qofkii inuu maaragtay digestion systemkiisi amba habdhiskii dheefshiidkiisu uu si fiican u shaqeeyo oo uu kaga raysto waxaa loo yaqaano calool istaaga. Waxay aada ugu wanaagsan tahay oo kor u qaadaa xaaladda caafimaad ee wadnaha. Wadnaha qofka ayaabay wanaajisaa, waayo sababta u wanaajinaysa waxa weyaan waxaa ku jira antioxidant, waxaa ku jira magnesium, waxaa ku jira potassium, waxaa ku jira fiber. Waxyaabahaasoo dhani waxay la xidhiidhaan inay hoos u dhigaan dhiigkarkii, cholesterolshii, macaankii, faaligii. Waxyaabahaas marka ay hoos u dhigaan, waxaana wax iswada caawinaya oo jidhkii dhiiggii iyo systemkii iswada siinaya. Marka waxaa imanaysaa in qofka wadnihiisiina uu wanaagsanaado, markuu dhiigkar yeelan waayo, wadna xanuun yeelan waayo, cholesterol yeelan waayo, qof caafimaad qabo fita ayuu noqonaya insha Allah. Waxay ka hortagtaa anemiyada amba dhiig la-aanta waxaan loo yaqaano, oo inta badan gaar ahaan haweenka aada ugu fara badan waqtiyada ay uurka yeeshaan, waqtiyada ay dhalayaan, hooyooyinku dhiigooda hoos buu dhaca. Marka haddii hooyadu ay isticmaasho timirta, waxay imanaysaa in dhiiggeedii uu fiicnaado oo wakhtiga dhalmada aanay u baahnayn in dhiig lagu shubo, oo dhiig fiican ayay siinaysaa. Dhiiggiisii wuxuu imanayaa intii garaame loogu talagalay ee uu u baahnaa jidhku kuna umuli karaysa hooyadu ayaabay gaadhaysaa. Markaas dhiig la-aantaana aad bay uga hortagtaa. Waxyaabaha kale ee ku fiicantahay waxaa ka mid ah improves eyesight. Qofka aragtida dheer ee isha ayaa wanaajisaa, waayo waxaa ku jira vitamin A. Vitamin A guna inta badan wuxuu u wanaagsan yahay indhaha, oo waatan dadka indhuhu xanuunaya waxaa loo soo qoraa vitamin A, vitaminka yar cascase afka yar laga jaro, vitamin A loo yaqaano. Vitamin A gaasi markaas maadaama uu ku jiro timirtii, waxay keenaysaa in aragtida indhuhu ay fiicnaadaan. Sidoo kale waxay aada ugu fiican tahay difaaca jidhka ayay kor u qaadaa. Daraasado laga sameeyey jaamacado fara badan ay kamid yihiin jaamacadda University of Egypt ee Masar ku taala Qaahira, waxay sheegeen daraasadihii u dambeeyey inay ku jiraan timirta maadooyinka loo yaqaano flavonoids, carotenoids iyo ferulic acid. Maadooyinkani waxay aada ugu fiican yihiin jidhka biniaadamka. Flavonoids oo kale waxa ay yareeyaan, ay hoos u dhigaan inflammation amba caabuqa jidhka ku yimaada, sida xanuunada kansarka iyo macaanka. Carotenoidskuna waxay aada hoos ugu dhigaan amba ay la shaqeeyaan wadnaha, oo garaaca wadnaha iyo ka hortagga xanuunada wadnaha ku dhacaya ayaabay enzymeskaasina aada ugu fiican yihiin, oo laga helayo maxay? Timirtii laga helayo. Phenolic acid oo kale waxay aada ugu wanaagsan tahay inay hoos u dhigto iyaduna sidoo kale kansarka. Marka waxaan oo dhan waxa weeyaan free radicalskan ku jira amba antioxidantkan ku jira ayaa waxa uu keenayaa inay xanuunadan ka hortagaan. Waxay aada ugu wanaagsan tahay maskaxda. Maskaxda caafimaadkeeda ayay aada ugu wanaagsan tahay. Waxay keentaa xasuusta qofku inuu kor ay u kacdo oy wanaagsanaato, oo qofku noqdo qof waxa weeyaan aan ilowshiyo iyo waxyaabaha noocaas aan lahayn, oo maskaxdiisa aada u fiicnaato. Taasina waxaa ku jirta qofka caafimaadkiisa. Oo waxaa aada u muhiima qofku inuu timirta markuu isticmaalo ilowshiyihii iyo waxa weeyaan xaaladii warwarka ee madaxa ka haysatay ayuu aada ugaga raysanaya. Waxay aada ugu wanaagsan tahay maqaarka jidhkeenna. Waxay dhahdaan amazing. Qofka waxay ka dhigtaa qof qurux badan oo shining oo ifaya, oo waxa weeyaan wejigiisuna smooth yahay oo jilicsan yahay. Halkan wejiga urura amba waxa weeyaan gudgutamanka iyo waxyaabahaas yeesha ayaabay ka hortagtaa, oo waxaa ku jira vitamin C. Aad bay markaa ugu fiican tahay wejiga qofka. Marka qofka qof da-yaroo kale ka dhigaysa. Waxaa sidoo kale aada ugu fiican tahay timaha. Timaha way bixisaa, oo waxay keentaa markaa in qofku timo fiican yeesho, dumarkii kale ina timuhu dhaadheeraadaan, dadka timuhu ka daataan oo kale, xanuunada fangayga Ee timaha kaga dhaco kale inay ka hortagto. Markaas waa dawo la helay weeyaan. Timirtu aad bay u fiican tahay, qiimo badan ay naguma keenayso. Haddii kusoo koobno amba kusoo gabagabeyno, maxay side effect amba dhibaato keeni kartaa timirtu? Ilaa hadda intii aan ka akhriyay amba daraasadihii u dambeeyey laga sameeyey, dhibaato weyn ma laha. Waxay la yar sheegaa haddii aad badsato oo aad timir badan aad isticmaasho inay qofka ku yar keeni karto calool socod, amba inay qofka ku yar keeni karto skin rash, inuu jidhka yara cuncun ku yara sameeyo, welibana ta qalalan raagtay ayaaba yidhahdaano, taasunbaa yar keeni karta, amba abdominal pain, in calooshu yara casirto. Marka timirtu wax dhibaato saasa ma laha, marka la badsado mitaa keeni kartaa.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdifataax Jibriil Maxamed oo inoo soo diyaariya casharadan toddobaadkan inooga hadlayay faa'iidooyinka timirta. Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Dadweynahana waxaanu ka rajaynaynaa inay aada uga faa'iidaystaan.